Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ood ka daawanaysaan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka caafimaadka iyo toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonaa guud ahaanba cudurrada ku dhaca maskaxda, gaar ahaan xanuunka ay Soomaalidu u taqaano baaranooyada ama waswaaska ama khalkhalka. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa dabcan doctoorka, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, oo isagu si joogta igala qayb qaata barnaamijka caafimaadka, isla markaana ka howlgala xarun caafimaad oo ku taala magaalada London. Doctor Abshir Cabdalla, aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa stuudiyahayaga magaalada London.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waad mahadsan tahay, Faysal.
Wahagaag daawadayaal, sidaan idiin sheegay, barnaamijka caawa wuxuu noqon doonaa barnaamij aanu ku qaadaa dhigno cudurrada maskaxda ku dhaca. Balse intaanan Doctor Abshir aanan u gelin su-aalo badan oo aan dabcan aan weydiin doono, idinkuna aad nagala qayb qaadan doontaan barnaamijka qaybihiisa dambe oo su-aalaha aad ka weydiin doontaan, waxaan jeclahay bal inaan marka hore muuqaal aan wada fiirsano, aan ku arki doono dhibta ay ku hayso xanuunkan baaranooyada ama xanuunka waswaaska ay Soomaalida u taqaano. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaan dabcan qofkii oo xanuunkaasi au asiibay, waswaas iyo shaki aada u fara badan qaba, noloshiisii maalmeedkiisii aada ula tacaalaya. Bal waxaan ka codsan lahaa marka hore farsamo yaqaanka, annagoo soo noqon doona doctoorka, in marka hore bal muuqaalkaas aan wada daawano. Daawasho wanaagsan.
74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. Right. That, not bad. 131. Good, good. I can do that a couple more times. Maybe four times if I had to. I don't think I'll have to. Hey, somebody's growing a garden on the roof. It's right for the picking. Here, let's just health food. Oh, it's disgusting. What is that? Surely don't eat it. I didn't leave this open. Somebody's been up. Oh, I'm not the only one. The key, I suppose. Right where I left you. Yeah. Return to sender. Ugh, disgusting.
Waa hagaag, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Sidaad arkayseen waxaad daawanayseen muuqaal ku saabsanaa nin la tacaalaya markaa xanuunka aynu dabcan caawa halkan u fadhino inaynu ku qaada dhigno, oo ah xanuunka maskaxda ku dhaca oo loo yaqaano baranooyada. Sidaad muuqaalka hordhiciisa aad arkayseen, waxa uu xanuunkani au ahaa ama au ninka aad arkayseen au la tacaalayay isagoo oo gurigiisii u socda ayaa waxaad arkayseen isagoo gurigii dabcan ka qaba cabsi ama waswaas ama shaki ka qaba. Guriga in badan buu horwareegayey. Markii dambena halkii iridda guriga uu ka geli lahaa waxaad arkayseen isagoo fananaya ama sii fuulaya meel ama dariishada ama meel kale, dadkana iska ilaalinaya intaanu markaa actionka auna samayn. Gurigiisa ayuu gudaha u galay. Gudaha hadduu u galayna dabcan wuxuu damcay inuu ama raashin ama cunto uu samaysto. Waxaad arkayseen fridgekii ama qaboojiyihii meeshii cuntada lagu kaydinayay oo dabcan uu qufullo iyo waxyaalo saayida uu ku xidhxidhay. Runtii rafaad iyo silic ayaa ka muuqday, laakiin waxaan odhan karraa waa nin xanuunsanaya. Waxaan jecelahay inaan faaqidada muuqaalka ama kilibka aan u daayo Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Bal wax nooga sheeg.
Haa, calaamadaha oo qofka oo paranoiada ah, inkastoo hadda tartiib aan dhexgeli doonon sharaxi doon wuxuu yahay clipka haddaan sii dhamaystirno muuqaalka.
Bal waxaan si fiican muuqaalka. Hey.
Qofka oo paranoiada qaba ama waswaska qaba oo waxyaabaha uu qabo waxa waaye wuxuu ka shakisan yahay dadkao dhan uu ka shakisan yahay. Marka iridda kama soo gelayo, wuxuu ka soo gelaa meel aan loo jeedin. Wuu iska ilaalinaya dadka inay arkayaan. Dadka wuxuu arkaa cadowgiisa uu arkaa. Gurigana saa u jeeday, markuu ilbaabka xiraya xataa alaabo fara badan uu ku xirayaa oo wuxuu saarayaa dhalo. Haddii ilbaabka lasoo taabto, haddii dhaladaas dhacdo, wuxuu maqlaa in qof soo taabtay. Dadkao dhana cadow ku ah asaga. Bahalka uu dilaayo oo jikada soo galay, wax loo soo diray oo loogu talagalay in asaga ayuu u haystaa. Maxaan ku dhahaa, markaa aragtay cuntadiisa inuu xirtay, maxaan ku dhahaa, filinjijeerkii quful ku xiray. Markii uu sii furana gudihii ay kusii jiraan kafeegii quful kusii dhuftay, cuntadii gudaha ku jirtana uu sii xirxirayo. Intaasoo dhan waa wiswis iyo maxaan ku dhahaa uu shaki uu kaga cararayo wax kasta. Dadka keliya ma ahe, xataa situation, xaaladda markaas uu ku dhex jiro wuxuu u arkaa cadowgiisa, wax asaga kasoo horjeedo oo dhibaato asaga u keenayo. Kan dadka waxaan u tusaynaa si bal waxa marka indhaha lagu arko way ka duwan yihiin marka hadal aad ku sheegaysid. Marka saas daraaddeed ayaan clipkan usoo qaadanay oo aan u tusaynaa dadka ninkan dhibka oo fara badan oo maraya macala gurigii keligiisa ku nool sida uu u taxadiraya. Waxaa aad u badan taxadaraadiisa maadaama cadowgiisa aad u tiro badan yahay maskaxdiisa uu sheegay. Wuxuu soo qaadanaya joornaalo kala duwan, wuxuu akhrinayaa artikalo oo kala duwan oo akrinaya. Maskaxdiisa waxay isu geynaysaa madaxweyne ama wax ayaa la rabaa in la sameeyo ama halisaa soo socoto ayuu isu geynaya oo adduunka o dhan waxbaa la rabaa in la sameeyo. Waa asaga keli conspiracy dhahan, asaga ayaa isu gegeysanaya calaamado asaga samaysanaya. Waa sida qof wax baaraya oo kale iska dhigaya uu yahay waxa uu baaraya, laakiin mar walbaba wax negative ah ama dhibaato soo socoto ayuu ka fikirayaa. Taas ayaa marka kan calaamad yar ayaan usoo qaatay qofka oo paranoiada maanta oo dhan welwelka iyo dhibaatada uu ku nool yahay, kaasoo haddana usii keenaysa dhibaatooyin kale. Paranoiada waxay sii keenaysaa anxiety, welwel fara badan iyo depression iyo adduunyo ayay kusii ridaysa hadduu saan ku noolaado.
Waa hagaag, doctor, aad ayaad mahadsan tahay. Dabcan muuqaal guud ayaynu daawanaynay aadan waxna nooga sheegtay. Bal waxaan jecelahay laakiin in badan bay Soomaalidu dabcan iyagu ay ka hadlaan xanuunkan iyo dhibaatooyinkiisa iyo khaasatan waa xanuunada aynu ugu nimidnay qurbaha, inkastoo dadka wadankii gudaha joogaan iyaguna siyaabo kale ay u dhigayaan. Su-aasha dabcan ugu horreysa aan rabo inaan kaa weydiiyo xanuunkan waxay tahay, bal marka hore xanuunkan baranooyadu muxuu yahay?
Muxuu yahay? Sax. Su-aasha ugu wanaagsan, su-aal aada u wanaagsan waaye, Faysalo. Horta cudurada maskaxda ku dhaco oo way badan yihiin, waxay gaarayaan ilaa iyo 300 oo cudur oo kale. Hadda way kasii badana, maalin walbana saas la socotid, wax la baaro waxbaa lasii helayaa.
Sax.
Cudurada marka waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybooda loo kala qaybiyaa: psychosis kuwa la dhaho oo qofka aan ogeyn inuu jiran yahay uusan ogeyn, oo aan aad u tiro badan yihiin. Kuwana neurosis la dhahaa, qofka wuu ogyahay in ay wax ka halaysan yihiin.
Waaye.
For example, haddaan kuusoo qaato qofka 24 jeer gacmihiisa dhaqaaya ama iridiyo xiro ku noqnoqonayo oo obsessive compulsive ay dhahaan, oo maanta dhan ku noqnoqonayo, kaas waa wuu ogyahay qofkaas inay wax ka halaysan yihiin. Laakiin paranoia ereyga haddaan marka wuxuu ka tirsan yahay psychosis, qofka ma oga inuu jiran yahay.
Waaye. In xanuunsanayo.
Maxaan ku dhahaa, ereyga paranoiana wuxuu ka yimid Gariig, micnihiisna waxa waa madness, wali oo kale ayuu u taagan yahay.
Waali. Waaye.
Laakiin Waxaa jirto hadda marka si fiican loo bartay ayaa paranoia waxay dhex gashaa waalashadana, way dhex gashaa oo calaamada waalashadana way ka tirsan tahay, iyada oo personality oo paranoia la dhahana way jirtaa, oo ma qabo waalashada oo waxa, laakiin paranoia uu qabaa.
Waaye. Waaye.
Marka kaas waxaa la dhahaa personality. Personalityda caadi ahaan, Faisalow, shaksiga wuxuu ka samaysan yahay, maxaan ku dhahaa, qof kasta shaksiba shaksiga uu ka duwan yahay.
Waaye.
Waa dareenka xagga uu asaga wax dareemayo, sida waxa uu fasiranayo, sida uu, maxaan ku dhahaa, u fakerayo iyo habka uu dhaqmayo ayaa waxaa la dhahaa personality.
Personality, waa sax.
Qofkan marka paranoiada qaba, kuwaas ayaa mashaakil ka jiro oo maskaxda shaqadeedu waxay tahay in ay banaanka ka soo aruuriso all information ayadoo isticmaalaysa shanta dareen, hadhowna ay fasirto, ay ka jawaabto.
Waaye.
Alloora qaaditaankii ay qaadanayso ee gudaha maskaxda galayso ayaa si qalad ah maskaxdii u tarjumaysaa.
Waaye.
Laba calaamad oo waaweyna marka uu qofkii la soo baxaya: shaki aad u tiro badan oo aan lahayn sabab, iyo maxaan ku dhahaa aaminaad la'aan. Qofna ma aaminayo, dadkii oo dhan wuxuu u haystaa cadow.
Waaye.
Waa cudur aad dhibaato fara badan uu qofka u geysanaya, qofkana ma oga, mana kaa ogolaanaya dhakhtar u tag, qofkana ma oga.
Waayo, saad ka dhawaajisay doctore, xanuunkani laba qaybood loo kala baxaa, oo qof xanuunkii og inuu hayo oo saad tusaale u soo qaatay, dee albaabka 10 jeer furaha ku noqonayo, ni waan shakisanahay ama waswaas baa ahay ama inaan xidhay ma hubo, waan soo hubsanayaa, iyo mid aan ogeynba.
Haa. Sax.
Waxa kii og xanuunkiisa waxa weye dawadiisu raadsanaya, laakiin dhibta u weyn waxaa ka taagan tahay kaan ogeyn inuu xanuunsanayo, isla markaan xitaa haddii la yidhaahdo ama loo soo bandhiga ama loo sheego la yidhahdo warniyo xanuun baad qabtaa, dee laga yaabo inuu dagaalamoba.
Sax. Sax. Sax.
Marka bal qofka noocaas oo kale ka waran?
Aad ayay u dhib badan tahay, sababto ah maskaxdiisa wuxuu ka dhaadhiciyey in adduunka oo dhan ay cadow ay ku yihiin.
Ma xanuunsanaysa.
Hadda paranoia markaan soo qaato, cudurrada oo nafsiyinkan laba u kala saaray: kuwa nevrosis ah oo qofka shakisan inuu wax qabo oo ku imaanayo, Faysalo, bal waa iska shakisan waxaana jiro.
Waay. Hay. Waa sax.
Laakiin psychosiga way badan yihiin cudurrada, paranoia wuu soo galaa oo qofka ma oga inuu xanuunsan yahay.
Waay.
Oo tan kale maba qofna ma aaminayo, dadka dhan inay cadow yihiin, xaaladda xataa inay cadow ku tahay. Not only, xataa sometimes animalkay gashaa. Hadduu animal caayo, wuxuu haystaa in eyga ama uu caayey in eeyeesha kale uu sheegayo oo animalkii o dhan cadow ay ku yihiin ayay u noqonay.
Waay. Waay. Waa gartay.
Marka aad ay u adag, tan ugu adag waa stepka hadda adiga aad sheegaysid. Haddii stepkaasna waxaa loo maraa jidda weyn si loo kasbado qofkaas.
Si fiican. Wahagaag, maxaa sabab sileeda marka xanuunkan?
Xanuunkan waxaa sababa dhowr sababo ah ayaa jira. Horta waxaa ugu badan genetic, dhaxal. Dhaxal haddii ay familygii oo ay ku jiraan familkaagii waxyaaba oo ay ku badnaayeen cuduradan mentalka ah, gaarana paranoia ama schizophrenia, waalashada oo kale ay ugu badan yihiin, qofka waa u dibicsanaanaya.
Waay.
Haddii marka qofkii u dibicsan ay u sii kulanto stress aad ah oo dhibaatooyin fara badan ah, cariis, culeys zaid ah oo u soo kulantay, calaamadii way caawinaysaa inay banaanka soo baxdo oo paranoiadii qofkii lagu arko ayaa soo baxayso.
Culays, culays.
Tan kalena isticmaalka la isticmaalayo substansa cocaina, amphetamina iyo catecholamina oo jaadka laftirkiisa ayaa waxa ay iyagana iyo ambientaha meesha, environment meesha ku nool yahay ayaa waxa deegaanka ayaa waxa caawinayo in uu soo baxo calaamadan paranoiaha.
Jaadka. Waa sax. Meesha ha deegaanka. Okay, xanuuno kale oo lagu qaldi karo ma jiraan, ama see loo ogaan karaa exactly qofkani xanuunkaas inuu asiibay? Baaritaano gaar oo la sameeya ma jiraan?
Ha ha waxaa jiro, waxaan ku dhahay paranoiada marmarka qaarkood waxay ka mid tahay, ay ka mid noqon kartaa calaamad keliya oo qofka waalan, schizophrenia, waalashada ah.
Waay.
Laakiin hadda annaga gooni aan u soo qaadanay personality disorder, shaqsigii disorder ku dhaca, dhibaatooyin ku dhaca ayay ka mid tahay paranoia ay ku dhici karto, laakiin uusan waalnayn.
Waa sax.
Laakiin waa psychosis, waa cudurrada uusan qofka ogeyn inuu qabo waaye.
Sax.
Marka waxaa jira ay diyaariyeen dowladaha, maxaan ku dhahaa, su'aalo la saxayo oo qofka la weydiinayo oo la baarayo iyo medical backgroundkiisa iyo, maxaan ku dhahaa, taariikhdiisa, dadka asxaabta uu leeyahay qofkan.
Waay.
Saa la socotid, maadaama dadkii dhan cadow u haysto, dad u aaminaya ma laha.
Waay.
Soo asxaabtiisa way yar tahay, contactadiisa way yar tahay. Hadalkii adiga aad tiraadid ama kaftan ma yaqaano, Kaftan oo dhan wuxuu haystaa, wuu ku xanaaqayaa inaad caynaysid ayuu u haystaa, hadallada si kale u fasiranaya.
Waxana
So marka laisku dardaro intaasoo dhan ayaa go-aan la gaaraya. WHO ga waxay soo saareen criteria ay leeyihiin toddoba qodob haddii qofka lagu arko wuu qabaa ay leeyihiin.
Wahaag toddobadaas si ay dadweynuhuna ay uga faa'iidaystaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maxaan ku dhahaa wiswis ama maxaan ku dhahaa oo aan basic lahayn oo iska shaki oo basic iska socdo joogta ah.
Ha, shaki joogtaa joogtaa. Waay.
Tan kale aaminaad la'aan oo qofna uusan aaminaynin, wuu xirxiran yahay, saaxiibo ma laha oo close waaye, every time wuu is ilaalinayaa.
Qof oo aaminayna jirin.
Maxaan ku dhahaa xanaaq fara badan oo ka xanuunaya ereyada dadka oo si kale uu dhibsanayo, si kale u fasiranayo.
Oo dhibsanaya.
Tan kale maseer ayuu leeyahay, lacalla hadduu family yeesho oo aad maseer aan basic lahayn, aan sal iyo raad midna lahayn, ayuu xaaskiisoo la seexato oo la jiifto ayuu ka shakinayaa in aysan u ahayn, maxaan ku dhahaa, aysan uusan aaminaynin.
Waay.
Marka ilaa iyo dhowr xabo markii la arko ayaa la yiraahdaa ninkan okay paranoia qaba, waa inaan daaweynaa.
Ha, okay. Ha ha. Marka laga hadlayo xanuunka baranooyada ama waswaaska, inta badan innagu waxaynu naqaanaa in qofku la yidhaahdo uun ama qofka uu sheego waa lay daba socdaa, dadkani aniga iga sheekeynayaan, inay i dhibaateeyaan bay rabaan. Soomaalida commonka waxaa ka ah xanuunkaas iyo macnaha iyo fasirkiisa iyagu saa u fasiraan. Qaybo kale oo badan oo annaga naga qarsoon ma jiraan oo macnaha qaybihiisa kale xanuunkan?
Ha, calaamadaha mararka qaarkood marka hadda adiga waxaa sheegtay inuu qofka yidhahan dhaha hadduu bay qofka waad heshay calaamadaha heshay markuu ku dhahayo dadka ani calow u yihiin, waa la raadinayaa, booliiska anuu raadinayaa, saan waa loogu talagalay. Haddii accidentally iskaga soo horbaxdaan, Faysal uu ugu talagalay maanta inuu iga soo horbaxo, accident agtiisa ma jiro.
Waaye.
Ma maantay waa wuu talagalay, wuu iga soo horbaxay, waa ujeeda inuu guriga gadaal ka soo marayay oo ka soo galayay.
Ha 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 ha. Si fiican.
Marka haddii kuwaas calaamadahaas aa heshid, waa way kuusii sahlayaan qofkan hadhow haddii lacalla laga soo dhameeyo ama waalidkiis ama dad uu jecel yahay garbaha ka galaan oo la keeno ama dhakhtarkii la geeyo ama loo tago xataa, haddana hadaladiisa lasii dhegeysto oo aan lala kaftami karin, hadal kastaba si qalooca u qaadanayo, nolol cariiriyu ku jiraa.
Waaye.
Markaasaad heli kartaa oo aad fahmi kartaa, aad dhihi kartaa okay, ninkan waa inaan daaweynaa, ha noqoto kaniiniyaal la siiyo, waxyaaba fara badan oo baabi'i ayaa jiro. Ayada waxay kaga duwan tahay, maxaan ku dhahaa, waalashada. Waalashada waxaa la socota hallucination. Hallucination waxaa la dhahaa aragti ama maqal oo aan banaanka ahayn oo gudaha ka soo baxayso.
Qofka gudihiisa.
Hay ka soo baxay.
Waaye.
For example, wuxuu arkayaa animal, xayawaan uu arkayaa, qaybta hore faras ah, qaybta dambena bini aadan ah, asaga maskaxdiisa tusayso, adigii wuu ku tusaa, adi ma arkaysid.
Waaye. Waa gartay.
Marka hallucination ay dhahaan oo aragti ah.
Ha ha.
Qayb kalena wuxuu ku leeyahay ma maqlaysid miyaa meesha ka carara le dhulgariira dhici rabo, maxaa meesha la taagan tahay? Ase adiga waxaad maqlaysid ma jirto.
Ma jeedin, ma jeedin.
So ama waa lala dhawaaqaa meesha ka carar, waxyaabo qaarkood ayuu qofka maqlaya. Kaas wuxuu u gaar yahay oo hallucination iyo paranoia marka laisku daro schizophrenia iskala.
Laakiin kaasi miyaynu odhan kaasi waa nin xadhkaha, waa nin xadhkaha goostay weeye.
Kaas waa waalashadii, waa nin waalashadii waaye.
Ha ha.
Kaas waalashadan waxaa sii raacsan paranoia, way la sii socotaa.
Waa gartay.
Laakiin paranoiada hadda waxaan soo qaadanay keligeeda ka oo Greegii hore ay fasireen ay ku madness ahayn.
Sax.
Boy waan arki doonaa clip soo socda Freud oo haddana dhakhtar oo aad usii fasiray oo psychologyga aabihii ahaa oo sii fasiray ayaan sii dhexgeli doonaa.
Wahagaag, bal aan farsamo yaqaanka mar kale ka codsado muuqaalo ku saabsan xanuunkan baranooyada inuu dabcan noo soo bandhigo.
Caawa waxaan taabanaynaa insha Allah paranoia personality disorder, waa shakhsiyadda oo paranoia dadka qaba ayaan maanta ama wiswiska ama welwelka ama in cadow adduunka lagu yahay ayaan galaynaa. Sawir ku xiga waxaan arki doonaa ninka aabbaha oo soo saaray psychology oo Sigmund Freud la dhaho. Ninkan ayaa soo alifay in ay tahay cudur jira oo waqtiyadii hore Gariiga ka horeeyay oo dhahay madness ay ku wadnaa, waa la shakilay ku magacaabeen.
Jira. Waa gartay, ha, waa run.
Ninkan laakiin wuu dhex galay waxa la yidhahdo psychotherapy iyo psychologist.
Baaritaano.
Ninkii baaritaankii iyo waxyaabihii alifay oo aabihii oo psychology waa ninkan oo Sigmund Freud, Australian waaye. Tan maskaxdii waaye, maskaxda biniaadanka ah meesha qaladka ka dhacayo. Qayb walba waxay qaabilsan tahay qayb, maxaan ku dhahaa, go-aanka in la gaaro, in arrimaha la xaliyo. Qaybta hadda cagaarka waa luqadda iyo ayay qaabilsan tahay. Qaybta kasii hooseyso cagaarka waxay qaabilsan tahay neefsashada, balansaha, socodka, waxyaabahaas ayay qaabilsan tahay. Qayb walba memoriada temporary, qaybta laba xasuusta, waxyaabahaas ay qaabilsan tahay. Saa ujeedin waa organ aad u yar, laakiin howsha uu qabanaya sida computer ah oo aqli Ilaahay ugu sii dara waaye, Oo ayada xalinayso shanta dareen oo dhan soo qaadayso oo tarjumayso ayaa meeshana khaladka uu ka dhexdhacaya.
Aad baa loolan. Waa gartay.
Kaas ayaa mashaakilka meesha uu ka imaanaya. Dhidhicano fara badan iyo electricity ayay ku shaqaysaa maskaxda. Sawirka waxaan dhex gelinay paranoia. Haddii haweenka, for example, haweenka iyo nimanka, nimanku ku badan yahay, laakiin markay haweenkana soo galaan, odaygeeda markuu telefoon ku hadlay maanta o dhan way shakisan tahay oo inuu haween kale ama waxyaabo kale uu samayn rabo. Maanta o dhan dhegtay u taagaysaa, way la soconaysaa. Dhibaata aad u weyn ayada laftirkeeda. Hadda waxaa laga yaaba inay ka gubanayso cuntadii ka gubanaysa ka soo tagtaa laga yaabaa, ayna ka warhaynin laga yaaba, ama caruurtii inay dhibaato gaarayso guriga ay joogtaa.
Ayna ogeyn, ha. Sax, ha, laakiin xanuunka way bahayaa.
Xanuunkii baa haya. Marka calaamadaha ka mid ah waa kana shakigii tirada badnaa waaye. Sawirka ku xigana waxaan arkaynaa gabar yar oo qabta oo wiilkii qabay ku dhehayso qofka oo aad ka gadatay alaabta cashieraha, waad u qosashay, saddex jeeraad qosashay, waan ku arkayay.
Waa gartay.
Marka tanna calaamadii ay kutusaysaa. Cashier waa meel suuq waxa ka gadanaysid, aad ka tegaysid qofkii, waana daqiiqado kaliya la joogaysid, inaad ka shakisa maaha.
Waa sax, ha ha waa run. Sax.
Laakiin waxay ku leedahay saddex jeer aad qosashay, waa u jeedaa.
Ha, waxbaa jira.
Alloor maskaxdii ayaa waxay samaynaysaa jawaab qalad ah, wixii ay aragtay ayay siinaysaa. Sawirka ku xiga fiiri hadda paranoia oo universal hadda imaadayba, Americanka askarta ah ilaa iyo ay ka shakiyaan terrorism, bisad yar inay ka shakiyaan, ay yidhahdaan haye in amay bambo ku hor amay qarxi kartaa amay bambo wadataa.
Terrorismki. Ama qaxi rabtaa. Sax.
Kan waa markii socialka dhan aad gaarsiisid waa paranoiada.
Ha, way faaftay, way faaftay.
Dadkiina way faaftay, meel kastaa gaarsiisay.
Waa gartay.
Hadha in bisada laga sakiyey hadday xaaladda ay sii gaartay, waa mashaakil aad gaarsiisay ilaa ay bulshadii oo dhan waaye oo paranoia bulshadeeda aad ka sii xayawaanka.
Sax sax. Ha, xitaa xayawaankii baana nabadgelin.
Haa, qofka wuxuu aaminsan yahay in asaga la wada haysto, la wada xamanayo, waa la xamanaya, qof walba anuu farta ugu taagaya, anigaa la haystaa, aniga calaamadihii oo paranoiada noocan lagu garanayo, anigii saan yihiin.
Waa gartay.
Ninkan derisku dhegeysanaa inay asaga haystaan ayuu u haystaa, wax alla wixii suurtagal ah qalab uu isticmaali karo isticmaalayaa si u dhegeysta asaga hadallada la dhaha, hadallada asaga lagu dhahayo deriska ay xamanayaan ayuu dhegeysanaya in laga sheekeynayo.
In laga sheekeynayo, ha. Waa gartay.
Odaygan wuxuu u dirayaa booliiska 99 iyo wuxuu wacaya, wuxuu leeyahay shanqar iyo qalaab baa maqleen, waa la soo galay, halisoo gaaro, waa wax aan jirin.
Waa gartay. Sax.
Marka waa sida hadda Soomaalida tirahdaa dhegeysay paranoia ninkan qaba waa la daba socdaa, asaga ayaa samaysanaya oo maskaxdii interpretationkii oo gudaha ah ayaa mashaakilka uu ka jiraa.
Waa sax.
Kana wuxuu u baahan daawooyin in la siiyo oo dejinayo.
Waay.
Tan kale, qofka oo paranoikada ah ama mashaakil maskaxda haysto weligiisna dad ma cafinaya, cafis ma yaqaano. Saan u cafiya, waxaan waa wen yihiin, ma cafin karo kuleeyahy. War wax waxa waaye qof dhintaa laga sabraa, wax walbaa laga heshiiya, dadaa meel wada fadhiista, asaga laakiin waa soo fadhiyaa, seen u cafinaya kule, wax yaroo lagu sameeyey dambi buu iga galay, cafis agtiisa ma jiro.
Waa gartay. Ha. Dembi buu iga galay bay qabtay.
Marka kaasoo ku tusaysaa jaadka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dhibaatooyinka keena paranoiada, schizophreniada badiya oo dhibaatooyin aad u tiro badan u keenayo. Ketamine bahal la dhahaya ku jirto oo amphetamine oo kale ah, markii dhiigga ay gasho maskaxda maanta oo dhan dhicaankii isticmaalaysaa, hadhow dhicaankii ay yaraanaya, depression imaanaya, paranoia sidaasay ku imaanaysaa. Substanceyaasha ama waxyaabaha la isticmaalo ayay ka mid tahay oo soo dedejinaya ama keenaya in paranoia ku dhacdo. Waa kuwan laba neerfo, maxaan ku dhaha, unugyo oo isu xiriirka wada sidaan ugu wada dhexeeya xiriiryada maskaxda, dhicano isu gudbiyaan. Marka jaad iyo daawooyin qaad oo isticmaalo aad ayay u isticmaalaysaa dhicaankii. Marka haddii dhicaankii aad loo isticmaalo, hadhow way daalaysaa maskaxda.
Waa gartay.
Markay daasho, haddii calaamadihii maskaxda ee qarsanaa oo dhan way soo wada baxayaan, mashaakilkii meeshuu ka imaanaya. Soomaaliya sida loo isticmaalayo, qofka hadduu waasho ama paranoia ama waxyaaba qaarkood ku arkaan, saanaa la yeeli jiray oo lugaha laga xiraya lawala tanna Faysal ma wanaagsana oo horuu qofka ugu sii daraya. Waxaa jira dhakhaatiir badan oo psychology oo Soomaaliya hadda fahmay oo aad ula dagaalama, way ka furaan.
Oo laga furaa xadhkaa, oo laga furaa.
Maxaan ku dhahaa, dhakhtar waxaa jira Dhakhtar Xabeeb la dhahaa, Muqdisho jooga umalaynaa, aad ugu dadaalo oo macnaha fahamsan si fiican dhinaca Soomaaliya ugu dadaalo.
Muqdisho si fiican.
Waxay aaminsan yihiin dadka Afrikaanka ah in jinni ku dhex jiro, ul ay u qaadanayan, lugta ka xirayan, waa la garaacaya inuu ka baxayo.
Waa la garaacaya.
Kama baxayo, waa problem ama physiology ha noqdo maskaxda oo problem ka jira, ama anatomic xataa, ama dhismaha maskaxda laftirkeeda ayaa mashaakil uu ka jira. So wax baxaya ma aha, laakiin waa wax daawo u baahan. Kateenadan lagu xirayo qofka biniaadanka ah horey u sii waalaysaa, dhibaatada way sii zaa'idinaysaa, cariiriyay keenaysaa, stress u sii keenaysaa.
Meesha ay iyaga u malaynayaan dadka inuu sii yaraynayso oo damagekan dadka ka yaraynaya ay dhibaata u keenaysaa, laakiin tanna waxaan caddaynaa nin dhakhtar ah, mathematic ah oo maths ah oo qaaday xisaabiye ahaa oo Nobel Prize qaaday, waana waalan yahay, laakiin waa la daaweeyey, American oo caan ah.
Xisaabiyahana.
Kan wuxuu qabaa schizophrenia, waalasha caadi ah, waana Nobel Prize la siiyey marka la daaweeyey. In inta messagekan ka dhiba waxa waaye in la daaweyn karo maskaxda cuduradooda oo qofku noqon karo professor.
Aad iyo aad.
Waaye ninkan ka soo baxaya dhakhtar oo xisaabiyan ah oo qaatay Nobel Prize ah, wax yar ma aha.
Waa
Annagana waan tuurnaa. Ninkan waa madaxweynihii oo Abraham Lincoln oo Maraykanka 16aad oo joojiyey cabiidsiga ama slaveryga joojiyey, asaga adoonsiga joojiyey.
Maraykanka, ha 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 addoonsiga.
Isaga laftirkiisa dhibaatooyin depression iyo fikir inuu isdilo iyo waxyaabahaas wuu qabay asagoo madaxweyne ah.
Waa gartay.
So cuduradan waa cuduro la daaweyn karaa oo looga hortegi karo. Waxay u baahan tahay dhakhtarka qofka aad u adag tahay in haddii oo loo qaato, dhakhtarku u qaato warqad oo ka qaado su'aalo weydiiyo, wuxuu helayaa, uu soo saarayaa in mashaakil uu jiro, uu kala maadaama 300 oo kale oo cudur ay yihiin ay kala yareynayaan. Badanaana qofka waxaa lagu daaweeyaa waa la wareystaa, confidence, kalsooniya lagu abuuraa dadka qaba paranoia ha noqoto ama schizophrenia iskari kuma abuuri kartid. Ama qaar ka mid aan laga maarmaan hadday noqoto, daawooyinkan ayaa aad caan u ah oo caadi ahaan loo isticmaalaa oo la siiyaa ilaa ay qofka hadhow uu ku noqon karo qof meel ka soo baxa ama waa wax samayn kara.
Hagaag, aad baad mahadsantahay. Sawiradii muuqaaladii aan arkaynay ee doctore waxaa ka mid ahaa Soomaaliya waddankeeni haddaynu u noqono gudaha. Dad waxaad arkaysaa xanuunkani au soo asiibay ama uu ku soo dhacayo oo dee bulshadii magaaladii ku dhex jira oo dhex socda oo carruurtii magaalada hay dhagax daba qaadanayaan oo ninkii oo bilow ahaa oo dabaqabasho lahaa hore u dhammaystirmayo.
Horu u dhamaystirmaya, Faisal. Sa
Qurbaha waynu joognaa, in badan waynu aragnaa. Waxaad arkaysaa qof ama dee public transport ama gaadiid kula saaran oo keligii qaylqaylaya oo aana cid alla cid la hadlaysay, cid eegaysay, cid dhuganaysaay aanay jirin.
kula ha
Doctor Xabiib baad hadda aad kaga dhawaajisay oo isagoo Muqdisho kule xarun caafimaad oo dadkaas lagu daweeyo. Isagu dabcan tallaabada horumar kalena ku tallaabsaday ah inaan xadhkaha iyo lugaha laga xidhin, meel inta la fadhiisiyo alinta xitaa la dhegeysto.
ha laga xirin, ha ha.
Marka kala duwanaansho intee lag bay samaynaysaa?
Aad ayay u kala duwan yihiin. Horta dhaqankaa keenaya oo dadkan xadarad ahaan waana laga horeeyaa. Sida haddaa xasuusatid markii tii bishada beriyihii hore aan daawada aan lahayn la qarsan jiray, ciddii ku dhacana waa la xaman jiray.
La qarsan jiray.
Sidii oo kale cudurrada maskaxda oo dhan hal xabay ka dhigaan Soomaalida, oo waxayna u haystaan in wax aan la waali bes ay u haystaan oo aan qof waalan oo hadda waa aragtay oo professor ah oo jaamacad soo dhamay wax la dhigayo oo la daaweynayo.
Waa saxa. Waa le.
So way arkeen in daawadan Ilaaha la soo saaray, dhulka laga helaa, waxaan la sameeyey geedaha laga dhirtaa laga keenay, in daawooyin loo helayo la siin karo qofka, la daaweyn karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run. Dhirta dhirta.
Marka xadaaradii aan naga maqan in qofka waalan oo loo naxariisto, cudur uu yahay la daaweyn karo, hadduu qayliyo haddii kaleba loo adkaysto, hadduu basku la raaxdo inaadan tartiib ah oo loo isticmaalo. Ninkaas inuu dhakhtar u baahan yahay ha noqoto dhinaca ay noqotoba, sidii loo caawin lahaa lagu dadaalo ayadoo la marayo jidad kala duwan.
Waa looga. Wahagaag, waxaad ka dhawaajisay marka la isbarbar dhigo ragga iyo dumarka, ragga ayaa xanuunkan ku badan.
Aad iyo aad.
Maxaa sababta?
Waxyaabo ee lama garanayo sababaha keenayo. Waxaa la arkay percentage-ka inuu aad ugu badan yahay. Waxaa dhici karta in genetically chromosomyada oo gudbinta hooyadii aabbaha, haweenka waxay qabaan XX.
Waaya.
So laba X waxay buuxin karaan kan haddii wax ka helaysan kanaa buuxinaya, laakiin ninka caadi ahaan wuxuu wataa X iyo Y.
Isma qaadi karo.
So X waxa saaran way soo wada baxayaan haddii wax ka maqan yahay.
Waa gartay.
Taas way dhici kartaa. Iyo factoro qaar ayo cudurrada uu ku badan yahay nimanka, haweenka uu ku yaryahay hormones dhadhacanaha jiro oo haweenka ay qabaan, xataa wadnaha ka difaaco, cudurrada qaar ka difaaca, ilaa ay caadada markay ka istaagto ayay cudurrada qaarkood ay ku dhacaan. Saas daraaddeeda marka nimanku ku badan yahan lahaa, laakiin si fiican looma oga.
Ma is leedahay markaad ka timaado scientific ahaan taas caafimaad ahaan aad u sharxayso, marka la eego kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka, ay dumarku raggu ku badan yahay, mas'uuliyadda iyo culaysku inta badan ragga ayuu ku dhacaa, stresska taa laftigeeda qayb ba factor bay ka tahay?
Stresska, ha, stresska, laakiin aad iyo aad ayuu ha maadaama culeys weyn uu saaran yahay waa dhici kartaa. Laakiin hadda ku xisaabtan haweenkii laftirkooda tartanay soo galeen oo dee aday kula mid yihiin, dhinacooda ayadana way ka soo socotaa.
Waa gartay. Muuqaalada waxaa ka mid ahaa jaadka.
Ha.
In badanna waa la hadda waa la ogaaday xanuunada iyo dhibaatada uu leeyahay dhafarka iyo soo
Fara badan uu leeyahay, ha.
Saa is leedahay raad toosa ayuu xanuunkani ama jaadku inuu sababo cunitaankiisa uu xanuunkan keenay?
Haddii ay qarsanaayeen, Faysalow, cudurro maskaxiyan ah oo qarsanaayeen, wuu soo dedejinayaa, sababtoo ah catinine ku jirto.
Waay.
Markii cathinetaas waa amphetamine la mid tahay, waa daawooyinka ahadka waxa oo qofka oo dhex gelinaya malawaalka, hadalka badan, fantasiyada, waxyaaba gelinaya mandhecdhe dhicano aad u fara badan oo maskaxda aad ay u isticmaalayaan. So dhaqsi cuduradii maskaxda kan paranoia kale maahe, cuduradii kala fara badan ayay soo dhaqsi soo dedejinaysaa. Soo dhicaanka ay jaadka ku jira ayaa sababayo oo maskaxda u tegayo oo ka shaqaysanaya si xoogan.
Wahagaag, daawadayaal, khadka telefoonka waad nagala qayb qaadan kartaan. Farsamo yaqaankana waxaan ka codsanaya dabcan inuu shaashada inoo soo saaro. Wahagaag, doctore, baaritaan baa laga sameeyey waddankan Ingiriiska. Waxaa la ogaaday tirada dabcan dadka laga qaaday baaritaanka waxay dhanaan 8,580 qof oo xanuunkan iyo raadadkiisa la rabay in laga ogaado, macnaha sida inta uu raadka ku leeyahay. Waxaa la ogaaday 21% xanuunka shakiga ama waswaaska waddankan Ingiriiska aynu ka hadlaynaa inay qabaan.
Ha, inay ku qabaan, ha.
Saameyn intee leg marka loo eego bulshada inteeda kale?
Tanna waxay ku tusaysaa, Faysalo, horumarka iyo maxaan ku dhaha dhibaatooyinkiisa uu wata, stresska, timeka lagu qabanayo, walwalka iyo pressureka, cadaadiska, warqadaha soo dhacaya, biilalka soo dhacaya, shaqadaadii, waxaas in ay ayagana ay aad uga qayb qaataan, ay soo dedejiyaan paranoia iyo dhibaatooyinka mentalka inay soo dejiyaan ay ku tusaysaa taas.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waa hagaag. Khadka telefoonka ugu horreeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Wal kusoo dhow barnaamijka, adu magacaa ku bilaabaya, fadlan codkaagana kor u yar qaadaya.
Yuusuf baa la yidhaahdaa, waa idin salaamadi dhakhtarkaba.
Yuusuf, soo dhow. Haye.
Dhakhtar, Waxaa igu dhacay, dhakhtar, waxaa igu dhacay feeraha dambe ayaa TB lafaha igaaga dhacday, laf dheertaa wax igaaga dhacay, dhaawac iga gaaray, qaliina laygu sameeyey, jihaasaa lay geliyey. Casaabka lugahana hadda waa iga istaageen, lugahana waa ii dhaqaaqaya.
Haye.
Marka dhakhtar, casaabkii marka haddaana kaniini oo aana cunin, yani caadi ma noqonayo, yani casaabkaygaa kacayo, wax aan xamili kara mala, lugahana waa i kacaya.
So nervous aa noqonaya?
Yaa dhakhtar?
Nervous maa noqonaya? Nervous, xanaaq.
Ha, yani ma xamili karo, waxaan xamili karo maskaxiyan ma laha.
Ha, fiiri walaal, caawa annaga paranoian ka hadlaynaa, laakiin adiga xanaaq.
Lyrica, Lyrica la kaniiniga Lyrica.
Ha, waa garanaya Lyrica, waa garanaya. Adiga caawa topicada aan ka hadlayno waa paranoia.
Xanuunada maskaxda.
Maskaxda waxyaabaha ku dhaca, xanaaqa, waxyaabo fara badan ayaa keeni kara. Maxaan ku dhahaa, mararka qaarkoodna
Ha, xamar ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya.
Ha, waa asaga hadda wuxuu ka caradu ka xararaa, laakiin carada keligeeda lama dhigi karo paranoia waaye. Carada waxyaabo fara badanaa keeni kara. Dad ayaa caadi ahaan waxay iska caradooda ay dhowdahay, qofka personality, shakhsiyadiisa ayay ku xiran tahay, way kala duwan tahay. Mararka qaarkood oo tired uu noqdo ama nervous ay noqoto, waxay ka bato ama low vitaminaad iyo waxyaaba qaarkood ay dhacaan, ama hurdadii waxyaaba qaarkood ay yaraato, nervouska qofku wuu noqon karaya, ama cariiri hadduu ku nool yahay ama caruur ay uu la nool yahay ay ka yaraynayso hurdada, ay ka qasqasaadayso. So hadda kama tirsana paranoia, laakiin angerka, anger waxaa jira, xanaaqa, anger management dad la dhahayo, maamulka habka laisu controli lahaa, dhakhtarkiisa meeshuu joogay ku xiran tahay inuu tago le caradeeda xoogaa way badan tahay, asaga ayaa marka sii wadaa sida hadda kaniiniga u wado Lyrica la dhahayo oo kale, waa kuwa u ron oo dejinaya waayo.
Yaraynaya. Wahagaag. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Wahagaag, khadkaasi waa ka go'ay. Doctore, xanuunkan ka hadlayna waa xanuunka maskaxda ku dhaca, gaar ahaan xanuunada ay dadka Soomaalidu yaqaanaan ama magaca guudba loo yaqaano baranooyada ama shakiga.
Ha.
Tan iyo markii aynu soo gallay qurbaha, noloshu runtii aad bay u dhib badan tahay. Waddan kale aynu nimidnay waaye. Bal khadkaasi fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, kusoo dhow barnaamijka, adu magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Axmed Sheekh.
Axmed, soo dhow, haye.
Walaalow, dhakhtarka waxaan weydiinaa nin walaalkee oo Soomaaliya jooga ayaa cudurkan hadda aad ka sheekeynaysaan ku dhacay.
Haa, hey. Waa gartay.
Jaadkana aad buu u cuni jiray, ilaa haddana wuu cunaa.
Waaye.
Ninkii dhowr maraan isku dayna inaan daaweyno, waa nin xoogoo iska dhib badan.
Haddana cudurka webi ridoodo dhulkuu jiifaaba, hadda ma kici karo.
Waa gartay.
Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa nin ninkaas bal habkee wax looga qaban karaa, daawo intaan ugu gadno ma u diri karnaa? Bal waxaan rabay xoogoo ya talo.
Waa waad mahadsantay Axmed, waa ku maqlaya dhakhtarku.
Ha, Axmed, su'aal aad u wanaagsan waaye. Qof walaal jooga Soomaaliya haddana saa taqaanid waxaa ka socda weli oo xaaladihii stresska aad u badnaayo, oo waxbad la qarxiyey, bombo la qarxiyey, wax aad ka naxdid ayaa badan.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Iyadoo arrintaas oo ay jirto oo dhibaato aad u fara badan xagga dhinaca ay ka haysato, isha qarqarxiskan iyo dhibaatooyin haysta, ayaa haddana wuxuu ku sii darsaday jaad.
Mhm. Waa kan ka hadlayna hadda.
Ha, oo haddana sii kordhinayo. So stress fara badan iyo faktaradii loogu talagalay o dhan aa wada kulmay. Marka waxay noqonaysaa sida ugu wanaagsan, jidka ugu habboon oo qofkaas wiilkaas ama dhalinyarta lagu kasban lahaa oo lagu daaweyn lahaa, kowga in laga jaro.
Mhm. Lagu daaweyn karo. Mhm.
Daawo kasta si jaad hadduu cunayo, maxaad hagaajin kartaa?
Waa.
Ma hagaajin kartid.
Mhm. Mhm.
In marka ugu horeysa jaadkaasiti iyo si laga leexin oo laga joojiyo, laga yareeyo ama complete laga joojiyo.
Mhm. Laga yareeyo, ha. Ama laga joojiyo, waase laga joojiyo.
Markaas daawana aad siisid, daawo way jiraan, daawo Soomaaliba way taalla, intan waa laga diri karaa.
Mhm. Mhm.
Dibadda wuu ka diri karaya haddiiba diagnose la haysto oo warqad oo laga soo diro uu haysto.
Mhm.
Inkastoo dhakhaatiirta ma ogolaanayaan qof aysan ayaga arkin inay daawo siiyaan, way adag tahay oo la waxyeelo.
Ha, ayna arkin, ha, aad bay adag tahay. Mhm.
Marka waxaa wanaagsanaan lahayd dad meesha xataa hadda maadaama laga helayo dad daaweynayo, in dadka dhakhaatiirta jooga Soomaaliya lala kaashado inta la awoodo.
Mhm. Lala kaashado. Mhm.
Laakiin jaadka marka ugu horeysa horta in la jaro.
Waa halkaa tallaabada ugu horeysa la qaaday in la dagaalanka, ha, jaadka factor weyn buu ka yahay.
Jaadka in lala jaro, then marka labaad daawada kaniiniga wixii loo bilaabo, dhakhaatiir dhakhtar raacayo, because daawooyinka qaar ka mid ah ayaa dhibaato leh.
Mhm. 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 Mhm.
Markuu oo wax badan uu wado, waa in dhiig la qaadaa, la kontaroolaa dhiiggiisa wixiisa.
Wahagaag, Soomaalidu waddamadan qurbaha soo gashay inta badan qurbaha waxaa laga yaabaa in guri weyn keligaa lagu siiyo, waraaqo badan ay ku soo dhacaan. Waa xanuunada ka bilaabma qurbaha dabcan in badan waad ka warhaysaa.
Sa.
Maanta oo dhan walwal baa ku dilay, waraaqada soo dhacday maxay sheegi doontaaba ugu yar dhibaatooyinka lagala kulmayo.
Ha. Sa.
Iska dhaaf suuqii markaad baxdo, adeegii, cuntadii, dukaanadii, wixii oo dhan oo maanta dhan aad eegayso maxaa ku jira iyo yacnihii.
Ha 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 dhaqanada aad iyo aad ayay important u tahay.
Marka taa laftigeedu mayna factor ka ahayn?
Marka aan akrinayay cudurkan, waxaan arkay in ay sheegayaan immigrationka, populationka dadka soo gala oo ka yimaada waddan kale, dhaqan kale wato, luqad kale ku hadlaya, dadka halista ugu fara badan ee xanuunkan qaado waaye oo ay ku dhacaan.
Mhm. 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 Soo galootiga. Mhm. Mhm. Ee xanuunkan qaada. Mhm. Mhm.
Taas hadda aad sheegtay, luqadii horta aan la garanaynin, tan labaadoo dhaqankii oo aad u kala duwan, meel khamri la cabayo, ii sheeg doofaarkii, wixii markay arkaan, iyo dad qaar ka mid ah xataa Ilaaha iska caayinayo, dhaqan iyo nooc kale iyo hadda de wuxuu maxaan ku dhahaa, laba ninaad isguursanaysay, laba naag iyo waxyaaba adiga maskaxdaada waswaas kale nagu sii abuuraya ayaad maqlaysaa.
Mhm. Cimiladii. Mhm. Mhm. Waswaas kale sax.
Taas haddana waxay sii keenaysaa shock inuu ninkii ku dhaco oo qofkii markaas ka yimid adiga aa qiyaasi kartid Soomaaliya ka imaado ama ha ka imaado wadan Carbeed oo nin qof islaama inta yimaado, waxyaabaha ku dhici karo.
Ha. Sax. Mhm. Mhm.
Taas waxay u keenaysaa dhibaatooyin aad u fara badan oo xanuun fara badan ayay keeni kartaa.
Xanuunkiin. Marka markii taas oo kale ay dee barasharkii kale ee nolol maalmeedka kale ugu sii darsamo, xanuunkaas ugu dhalan kara marka.
Ha, xanuunka sida dee markaas aad ayuu u soo haddii qasab ma aha, Faysalo, inuu dadka oo dhan uu ku dhacay.
Mhm. Waayo.
Percentageka uu ku dhacay populationada adduunka o dhan marka la 2.5 wax saas oo kale dhahaan.
Mhm.
Qasab maaha inuu qofka uu ku dhaco ama paranoia ku dhaco. Waxaa jirto cudur kasta oo shaki waxaas inaysan dadka, waxaan dhihi lahaa, kula talin lahaa inaan loo qaadanin inaad jiran tahay.
Mhm. Mhm. Waayo.
Mararka qaara waxaa jirto oo ku soo maraya cariiri yar ayaa jirto oo ku soo maraya, haddana aad ka boodaysid.
Mhm. Si fiican.
Marka kaas oo kale markaa is aragtid, haddana haddiiba aad shakisan tahay, waad ka caafimaad qabta paranoia ama waxyaabihii psychosis ah waad ka fiican tahay, because qofkii shakiye oo dhan dhakhtaraan u tagaya, kaasoo nevrosis waayo, wixiis waa iska og yahay, way fudud yihiin kaas oo kale habkaa u daaweyn lahayd.
Mhm. Mhm. Waa og yahay. Oh. Waayo, hagaag, aan siiya khadka telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, ku soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kowsar Macalin Nuur, waxaan deganahay London.
Haye Kawsar, soo dhawo, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Walaa, waxaan dhakhtarka weydiin lahaa bal cudurkan caawa laga sheekeynahayo, waa mahadsantihiin ba. Anigu waxaan leeyahay dadka ma cafiyo hadday qalad yar iga galaan.
Waayahay.
Wax kasta oo la sameeyo qofka waxaa walaalkayga ila dhashay iyo waxa waalidkay oo familigayga ama ilmahayga inaan cafiyo waa laga yaabo.
Inta ka sarraysa waalid xataa oo isku dhownahay iyo si kastoon isugu dhownahay, lagama yaabo qofka inaan cafiyo hadduu qalad hal mar iga galo.
Waa gartay.
Haddaan xanaaqo oo markaa ama aabbaha iyo hooyaday ama aan la yidhaah dadka ay dhahaan iska dhaaf qofkaas oo aan iska dhaafo, xanaaqa aan xanaaqo waa lama tagaya.
Okay, Kowsar somaa?
Waayo. Ha Kawsar ah.
Marka ma islaadaa cudurkaas waxbaa ka jiro?
Maya, Kowsarey, annaga waxa hadda aan ka hadlaynay, aan ku sheegaynay hal calaamad waay. Waa hadda waxaan dhahayay qofka hadduu hal calaamad keliya arka yuu u malaynin inuu jiran yahay.
Inuu qabo xanuunkan.
Tan kale, qofka baranooyada qaba, sida hadda kalsoonida aad noola hadashay, kuma sheegayo, waa qarsanaya, deriskiisa, walaalihiisa, wax dhan uu ka qarinaya.
Ma sheegi karo. Ma sheegi karo, waa qarsanaya.
Adiga waxaa ku haya anger, xanaaq. Waxaana u baahan tahay haddii ay suurto gelayso, qolooyin waxaa jiro habka loo management, habka loo maamulo xanaaqa markuu ku qabto ayay u baahan tahay keliya in advice ay ka qaadato, xataa by online inay ka heshaa dhici karto, ma u baahna.
Anger management.
Ilaa iyo 50 sano waayo, dhakhtar.
Ha ahaato ilaa ay 50 ha ahaato.
50 jiraan ahay, qof weynaan ahay, ilaa 50 sano waa weligay. Haddaan yaraa iyo haddaan soo qaangaaray iyo xilligaan xitaa anoo ayeeya xataa lagama yaabo inaan dadka cafiyo.
Ha, waa xanaaq aad u fara badan iyo sabar la'aan iyo waxaa tan kale dhinaca diintana inaa fiiri sidaa wanaagsan xagga dhinacyo fara badana wax laga daaweeyaa xag ilaahiyan, because annaga iskama imaan adduunkan, ilaahana keensaday.
Aad iyo aad.
Marka inaad dhinaca ilaahana fiirisid oo dadka u sabartid ayaa aad u wanaagsan, dhinacyo fara badanna inaad fiirisid. Tan kalena waxaan ku dhahay xataa online ha noqoto ama dhakhaatiir ha noqoto oo maamula xanaaqan iyo sabar la'aanta adiga ku haysa ayaa jiro, kuwaas ayaa macnaha kula xallin kara. Dhinaca diintana kaasho.
Waxaan isku daynaa khadka telefoonka ugu dambeeya inaan siino daawadayaasha. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Calaykum asalaam.
Walaal, codkaaga aad buu noogu yeeray, fadlan adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaalo, magacayga Caashe Cabdi weeye.
Caasha maa tidhi?
Haa, Caashe Cabdi walaalo.
Waayo Caasha, haye, soo dhow, maxaad doctoorka weydiin lahayd?
Doctoorka waxaan weydiin lahaa, waan xanuunsanaya, xagga maskaxdaan u xanuunsanaya.
Haye.
Maxay ahayde, markaa waxaanan kala garanayn inay tahay paranoia, inay tahay depression, inay tahay xanuun maskixiyan ah.
Ya.
Marka waxaan u sheegi,
Waa gartay. Waxaan farsamada ka codsan lahaa fadlan xagga codka inuu kor noogu yar qaado. Haye, waa ku maqlay Caasha, haye.
waxaan ku yidhi waan xanuun walaal, waxaan qaataa dawooyin xagga madaxa ah.
Si fiican waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya, haye.
Marka waxaan weydiin lahaa dhakhtarka xanuunka i haya inaan ogaado, bas inuu depression yahay, inuu yahay maxay yahay paranoia, inuu yahay xanuun caadi oo dee waali maskixiyan, inaan kala hubiyaan rabaa.
Waa gartay.
Dawooyinkan qaadanayayna inaan u sheego dhakhtarka inuu wax advice iga siiyo xanuunka nooca uu yahay i haya.
Sax. Waaye.
Okay, maxaa daawada ii sheeg hal ka mid ah.
Daawada mid waxaa la yidhaahdaa quetiapine.
Ku soo celi walaal.
Tiobin.
Quetiapine baa la yidhaha, waa Quetiapine, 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 quetiapine.
Ha, haye.
Ta kalena waxaa la yidhaahdaa fluoxetine.
Ha, okay, haye. Fiiri, bas, okay, waan fahmay.
Labadaasaan.
Fiiri, ma calaamado xoogaa shanqar iyo cod iyo waxyaabahaas may ku bilowdeen markii kaniiniga lagu siinaye?
Haa, baqdin badan baan lahaa, aqalka kamaan baxayn.
Ha, okay.
Sanqadh badanna waan maqlayay.
Sax.
Meel inaan kolbaanka aan dadku joogaan inaan joogo mooyaane, musqushoo kale, kijadoo kale, meelaha qofka u gaarka ah waan ka baqayaa. Imikadana ma baxo keligay oo waan baqaa.
Okay.
Marka cod baan maqlaa, hurdadu igu yartay, anoo hurdaan soo toosaya, waxaa la itusaya aqalkii oo ama la xaday ama la soo galay ama la jabsaday. Maalin oo dhanna waxaan fadhiyaa, kursi baan qaataa, waxaan fadhiyaa daaqada ugu dhow halka albaabka laga soo geliyo, sanqadha ula socdiyo waxa soo geliyo waxa baxaya.
Okay, wal raalli ahaa oo aan kaa dhex gale. Marka hadda daawooyin wanaagsan aad wadaa, laakiin daawooyinka soo xoogaa ma yareemay calaamadihi waxa hadda adigu ku haya?
Haa.
Okay, aniga waxaan walaal kugula talin lahaa in daawooyinka aa wadid, dhakhtarkana aa u raacdid, maadaama daawooyinkan ay baabi'iyeen wax weyn asaasa ah ma jiraan, laakiin haddayba dhawaaqi iyo codkii, dad badana ayaa inta daawada isticmaal daawada aan wax u tarin, laakiin haddayba wax ku tartay in aa wadid oo dhakhtarkiina aad raacdid, ee badanaana marmarna la kontaroolo, dhiigna lagaa qaado, ayaa aan kugula talin lahaa.
Sax.
Ma fahamta walaal?
Marka maxay xanuunkaygu inuu maxay yahay? Maxaynu ku tirama saddexdaa nooc maxaad u malayn kartaa inaan qabo?
Dhawaaqa iyo shanqarta aad maqlaysid waa wax maskaxda ay ka soo baxaya, ma aha wax bannaanka ah. Kaas ayay baabi'inayaan olanzapine-ka aad sheegaysid ayaa kaa baabi'inaya dhawaaqaas iyo baabi'inayo. Laakiin waxa kaliya aan ku fari lahaa, hadda jidkii wanaagsanaa waa haysaa, daawadii waa haysaa. Waxa kaliya loo baahan yahay sanadkii ama 6dii bilood waa u malaynaya inay kuu sheegeen in dhiig lagaa qaado, lagu control saadan anemic u noqon ama dhibaato kale oo lagaaga ilaaliyo. Daawooyinkana sidii loogu talagalay inaa wadid.
Waad mahadsantahay walaalo.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Waxaan jeclahay doctoorka su-aasha u dambeysay inaan weydiiyo oo ku saabsan dabcan waad ka dhawaajisay masayrka. Masayrkana waxaa keenaa tidhi waswaaska iyo shakiga inta badan dee qoysaska Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeedna wuu ku dhacaa, waa noocuna baaranooyo.
dadka
Rag iyo dumarka labadaba wuu ku dhacaa. Marka maxaad is leedahay xal bay u tahay?
Haddii waswaaska oo ama jalo ama maseerka, laakiin aan sal iyo baas midna lahayn, xaaskii ama badanaa nimanka ku dhaca oo xaaskii ka aamin baxo oo maanta oo dhina dhibaya, cariiri aad u fara badan ay galaysaa haweenkii. Iyadoo wuxuu u keenayaaba stress iyo walwal iyo depression uu keenayaa. Kaas dhibaato fara badan ayuu keenayaa. Kaas haddii ay aragto, maadaama qofkii mararka qaarkood oo aan niri baranooyada ma oga inuu xanuunsan yahay, ayada dhinac kale inay marto si wanaagsan oo nidaama, ayadoona mashaakil ku furayn, ha noqoto ayadoo isticmaalkayso ehelkeeda mararka qaarkood ama hooyadiis ama aabihiis, dad aad ugu kalsoon yahay, dhinacaas ay soo marto in qofkaasiti laga daaweyo. Haddii kale cariiriya badana ku noolaanaysaa, qofkiina dhibkii wuu kusii zaa'idayaa.
Waa hagaag. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo igala qayb galayay barnaamijka caafimaadka oon toddobaadkan ku qaadaa dhigaynay xanuunada maskaxda ku dhaca, gaar ahaan xanuunka loo yaqaano baaranooyada ama shakiga ama waswaaska. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa doctoorka waqtigiisa qaaliga. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale dhanka farsamada Maxamed Cadaawe iyo Engineer Boocame oo dabcan iyagu farsamada quruxda badan leh inoo hagayey. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo Faysal Aadan Miicaad. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.